Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waa barnaamijkeenii caweysinimo ama waa barnaamijkii fiidnimo ee aan inta badan kaga hadli jiray arrimaha markaasi ka taagan ee Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa ka jira karkar siyaasadeed, islamarkaasi kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Waxaa la isku mari waayey shirar doora oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb iyo weliba shirkii bishii Sebtembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantoodba looga hadlay ama looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka waddanka Soomaaliya oo ay ahayd in ay dhacdo dhammaadkii sanadkii hore iyo weliba bilowga sanadkan aynu ku jiro ee 2021-ka, gaar ahaana ugu dambayn in ay soo gebagabowdo uu ahaa mandateku bishan aynu ku jirro ee February oo caawa 13 ah ee 8-deedii. Si kastaba, shirkaasi waa la isku mari waayey, islamarkaasina waxaa jira isdiiddo siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii la isugu tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina iyadoo aan waxba lagu heshiinin halkaasi lagu kala tegey. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama madaxweynaha uu dhammaaday xilkiisii dastuuriga ahaa, uu dhowaan ku baaqay in shir la isugu yimaado magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ha yeeshee Puntland iyo Jubbaland iyo weliba siyaasiyiin kale oo magac ku leh siyaasadda Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, qoraallo ay soo saareen waxa ay ku dalbadeen in magaalada Muqdisho lagu qabta shirkaasi. Waxaa jiray haddaba dadaallo badan oo beesha caalamku ay waday, dadaaladaasi oo maaragtay inta ugu badan ee iyaguna la xidhiidhay bal sidii madaxda Soomaalidu ay mar kale isugu iman lahayd, islamarkaasina shir loo qaban lahaa lagaga heshiiyo amuurta ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu guud ahaanba ku lafaguri doonaa iyo beesha caalamka oo dabcan cadaadis badan kadib la sheegaya in madaxweynaha ay isu soo dhowaadeen. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, aanan qodobka si toosa u gelin, waxaan tacsi u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isla markaasina muddo dhowr iyo 40 sano ah soo hayay ee saldanadaasi, ahaana suldaanka guud ee beelaha Somaliland, ahaana maaragtay qofkii ugu sarreeyey dhaqanka Somaliland. Suldaanku waxa uu ahaa nin afgaaban oo dabcan aad maaragtay dadka yaqaana ay wanaag badan ugu sheegeen, islamarkaasi waxa uu kasoo qayb qaatay in nabadayntii Somaliland markii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen iyo maaragtay in hubka laga dhigo beelihii kala duwanaa ayaa lagu sheegaa inuu door aad muhiim u ah ka soo qaatay. Sidoo kale waxa uu ahaa tiir weyn oo isku haya bulshada reer Somaliland, waxa uuna sidoo kale ahaa tiir weyn oo dadka Soomaaliyeed ay wada eegtaan, islamarkaasina maslaxada ummadda Soomaaliyeed mar walba lagu yaqaanay in uu ka taliyo. Waan u tacsiyeynaynaa guud ahaanba shacabka uu ka baxay ee Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somaliland iyo heladii iyo qaraabadii uu sida gaarka maaragtay uga soo jeeday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiya. Jaamac, inta aanan qodobka dooda balaynaa u galin ama maaragtay falanqaynta, soo dhowow tacsidaada.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ama bulshaweynta reer Somaliland, waan uga tacsiyeynayaa runtii geeridaasi naxdinta leh ee ku timid Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo aan filayo marka la fiiriyo dhinaca Soomaalida saldanada ugu faca weyn amaba saldanadaha ugu faca weyn in uu ku jiro, haddii uuna ahayn ama ka soo jeedin saldanada ugu weyn waxay noqonaysaa baan filayaa ta labaad. Marka sidoo kale waxaan jeclaan lahaa yani inaan saxo halka uu ku geeriyooday inay tahay magaalada Hargeysa ayaan filayaa, inkastoo aanan hubin. Allaha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxa uu ahaa qof qiimo badan, bulshadana maaragtay to runtii Soomaaliyeed wanaaggeeda kasoo shaqaynayey, gaar ahaan deegaamadii uu maaragtay to suldaanka u ahaa ee dhinaca Somaliland iyo dhinaca deegaanka Soomaalidaba. Beel weyn oo aad maaragtay to beelaha faca weyn ama beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu ballaadhan ah ayuu hoggaan dhaqan u ahaa.
Marka laga yimaado yacni saldanada guud ee beelaha Somaliland oo maaragtay iyadana uu xambaarsanaa, laakiin beelweynta uu u ahaa maaragtay saldanadu beel ka mida beelaha Soomaaliyeed kuwooda maaragtay ugu ballaadhan oo meelo badan dega ayuu suldaan u ahaa. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadii ama qoyskii uu ka baxay, carruur iyo qaraabo iyo awlaadba, waxaan leenahay Ilaahay samir ha ka siiyo iyo bedel khayr qabana Alle subxaanahu wa tacaala ha ugu maaragtay to bedelo. Innagana gadaashii Alla inama fidneeyo, isagana Rabbi qabriga ha u nuuriyo. Intaas kadib waxaan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee haatan sida tooska ah noola socda, kuwa dib nagala socon doona iyo weliba inta ayna suuragalka u ahayn inay la socdaan barnaamijyadeedna. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam, aad baa u mahadsan tahay. Waa ka cududaaranayaa dabcan carabka laga yaabaa inuu meel kale iga dafay. Suldaanku waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Anna haddii aan meel kale sheegay, halkaas buu carabku u socday, carabka malaha dafay. Halkaas ayuu caawa fiidkii ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waayahay Jaamac, aan intaasi kaga gudubna bal tacsidaasi kooban ee maaragtay geerida suldaanka. Aan u soo noqonno wararkan la xidhiidha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waan ogeynoo waa la ismari waayey. Shir waa kii lagu baaqay ee uu ku baaqay madaxweynaha xilkiisii dastuuriga ah uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shirkaasi uu ku baaqay ee Garowe in lagu qabto waa kii ay kasoo jawaabeen labada dowlad goboleed inta badan iyagu siyaasadda isku mowqifka ka waa Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Dhammaantood waxay ku taliyeen in magaalada Muqdisho lagu qabto. Beesha caalamka ama beesha lixaad qolada la yidhaahdo ayaa dhinacooda iyaguna xusulduub xooggan ugu jiray, gaar ahaanna James Swan iyo Donald Yamamoto oo dabcan Qaramada Midoobay iyo Maraykanka kala matala. Warar baa soo baxaya sheegaya in beesha caalamku ay maaragtay madaxweyne Farmaajo u soo bandhigtay in maaragtay shirka lagu qabto xerada Xalane. Soo dhawow, bal arrimahaas maxaa ka jira?
Waa mahadsantahay saaxiibkay Nuurow mar kale. Horta sida aynu wada ogsoonnahay, qaska ama qalaanqalka siyaasadda dhinaca maaragtay doorashooyinka ee guud ahaanba dalka Soomaaliya ka taagan waxa ay noqotay haatan yacni mid safka hore ama maaragtay to waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha ama bulshada danaysa arrimaha Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin. Waxaynu ogeyn in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu dhowaan soo saaray baaq uu ku sheegayo in shir lagu qabanayo magaalada Garowe uu ay kasoo qaybgelayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, loogana arrinsanayo, maxaan ku idhahdaa to, arrimaha doorashada. Shirkaasi waxaa ka hor yimid dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dadkii markaasi aragtida ahaan iyagu maaragtay dhaliilayey, waxayna cod dheer ku sheegeen in ay lama huraan tahay shirka in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkaasi jiq ayay ka noqotay arrini oo waxaa bilowday loolan horleh iyo kulamo isdaba jooga iyo xafiiltan qolo waliba ay ku doonaysa teeda inay ku meel mariso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu dadaal xoog leh u galay in xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ah ee ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan wasiirada, la taliyayaasha, wasiir ku-xigeenada, in uu ku qanciyo inay tagaan Puntland, halkaasna ay ku soo qanciyaan shacabka reer Puntland in loo hoggaansamo lana soo dhoweeyo dalabkii Maxamed Cabdullaahi ee ahaa in shirka Garowe lagu qabto. Say dooniba ha noqotee, taasina waa ay socon weyday oo waxaa ishortaagay guddiga ama xubnaha la doonayay in ay u kicitimaan dhinaca Puntland oo weliba uu qorsheeyey Farmaajo inay ka degaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa diiday Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda, kaasi oo sheegay in xilka ama mas'uuliyadda uu hayo aysan ahayn mid yacni lagu khalkhalinayo amniga iyo jiritaanka dowladda Puntland ee ay tahay mid uu qaranka Soomaaliyeed u hayo, balse ciddii ay dani ka hayso Puntland arrimaheeda, hadday tahay dowladda federaalka ah iyo hadday tahay cid kaleba, inay iyagu aadaan, balse isagu uuna diyaar u ahayn in maaragtay uu waxyeelo amaba maaragta khalkhal geliyo jawiga siyaasadeed ee guud ahaanba shacabka reer Puntland iyo maamulkooda.
Habeen hore ayaa kulankaasi uu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku khasbanaaday markii tallaabadii ugu dambeysay ama isku daygii ugu dambeeyey ee uu ku doonayay noocay dooniba ha noqote ee in uu shirkii Garoowe uu xaggaa u raro, isaga oo markaasi yacni sida ay ugu muuqatay amaba xogta aan ku helay qorsheeyey in wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu ay ka degaan magaalada Gaalkacyo, ay la kulmaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaaudiinka, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo markaasi ay wafdigu u sheegayaan in ay maamulka cadaadis ku saaraan inuu aqbalo dalabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi markay fashilantay, beesha caalamkuna dadaalkeeda iyo maaragtay isu soo dhoweynta qaybaha kala duwan ee Soomaalida ayay ku mashquulsanayd. Dalab bay usoo jeediyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga dalbanayaan kulan uu maaragtayto ku imaanayo xerada Xalane amaba aeroboortka magaalada Muqdisho, kolba sidii maaragtay dadku ay u yaqaanaan. Farmaajo xalay abbaaraha 12-kii iyo barhkii saqda dhexe ayaa uu aqbalay dalabkaasi. Gelinkii hore ee maantana waxa uu tegey Xalane, halkaasi ayay isaga iyo wakiilada beesha caalamka dadka loogu yeedho ay kulan ku yeesheen. Runtii kulankaasi saxaafadda lalama wadaagin, laakiin dee xogaa laga helay oo dadku waa isku dhex jiraa waana laysla socdaa. Marka muhiimadda waxa ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha caalamka wakiiladoodu ay gelinkii hore ee maanta fooda isdareen. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waaye waxyaabaha marka ay ka wada hadleen in Xalano lagu qabto, maxaa lagu doorbiday Xalane? Ilaan Muqdisho waa weyn tahay, horey baa shirar meelo kale loogu qabanayay, dowladdu waa ku filan tahay amniga. Maxay tahay baahida Xalano keenaysa beesha caalamka ay ku dadaalayso?
Nurow, waa sax. Marka la fiiriyo beesha caalamku dad bay isu soo jiijiidaysaa iyagu isdiidan oo aan is ogolayn. Marka muhiimadda waxay tahay in qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta ama xubnaha midowda musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, gebi ahaanba in aanay ku kalsoonayn maxaanku idhahdaa to Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu weli maaragtay to ku sugan Villa Soomaaliya, sida uu dooniba ha ugu sugnaadee. Sidaas daraaddeed meel dhexdhexaada oo laysku maaragtay to si fiican loogu wada hadli karo, iyada oo aan laysu habranaynin oo mid waliba aragtidiisa uu dhiibanayo ayaa maaragtay muhiim noqotay. Marka taasaa qasab ka dhigtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aynu ogsoonnahay in muddaxileedkiisii dhammaaday, si sharci darra ah weli ku doonaya inuu isagu kusii joogo Villa Soomaaliya, ay yani cid la kulmaysa isaga oo sheeganaya madaxweyne yani ma jirto. Waxaa muhiima oo kale waxyaabaha laysku afgartay ee khasabka ku noqotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xogta aan ku helayno, in ay kow ka tahay inaanu isagu shirka guddoominaynin ee shirka uu shir guddoominayo James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Marka muhiimadda waxay tahay in maaragtayto is-arkiwaaga siyaasiyiinta ama kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta in ay keentay in lagu qabto Xalane. 100 goor amaba in badan oo ay kulmeen siyaasiyiinta Soomaalida oo ugu horreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxii hore ee maamulka Villa Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta kale ee ka aragti duwan, dhammaantoodba waa ay fashilmeen oo waxay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Marka iyada oo la danaynayo shirku inuu natiijo ay ka soo baxdo, iyada oo la fiirinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan waqti xaadirkan ahayn madaxweyneha Soomaaliya oo maxaanku idhaahdaa keliya uu yahay seehaye amaba maaragtay xilgaadhsiiye uu yahay, inaanu isticmaalin awoodo sharci darro ah oo ay tahay inuu isagu shirka guddoomiyo, in go'aamada maxaanku idhahdaa to hadhow ay fuli waayaan, waxyaabahaasi oo dhan ayaa keenaya in maaragtay to laga wareejiyo isaga guddoomintii shirka iyo in uu noqdo maxaanku idhahdaa to yacni qof isagu leh tixgelin gaara. Say dooniba ha noqoto, xogta sida aanu ku hayno shirka waxaa lagu qabanayaa Xalane. Shirka weli muddadiisa lama shaacinin oo xilli rasmiya oo la qabanaya lama sheegin, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka dalbaday beesha caalamka in laysu keeno hogaamiyayaasha kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada kuwooda cadhaysan iyo kuwooda aan cadhaysnayn iyo intii maaragtay ay khusayso. Waa mahadsantahay.
Waay, okay, say marka sharciyad ku noqonaysaa in James Swan oo Qaramada Midoobay ka socda uu maaragtay guddoomiyo shir ay isugu imanayaan madaxda Soomaalidu, gaar ahaana shirkii uu ku baaqay madaxweynaha maaragtay xilkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee haatan weli ah madaxweynaha Soomaaliya, see macnaha ay macquul ku noqonaysaa?
Waxaan filayaa su-aashaasi way iska maaragtay caddahay. Cid aaminaysa male Farmaajo, xil uu cid u hayana ma jirto. Sabab maaragtay to hadda uu masiirka Soomaaliya isagu ooga taliyaana meesha ma taallo, sababtoo ah 4 sanaa la doortay, 4-tii sano way dhammaatay. Baarlamaanka oo hawshoodii gabay ayaa sabab u noqotay in uu sii joogo Villa Soomaaliya. Laakiin haddii sharciga iyo nidaamka maaragtayto uu shaqaynayo, waa la og yahay qofka xaqa u leh inuu maaragtayto xilka ku wareego. Ka mid ma aha Farmaajo hay-adaha dastuuriga ah ee yani maaragtay laleeyahay waxay ku simayaan inta uu imaanayo yani xubnihii bedeli lahaa. Siiba xukuumaddu waa xilgaarsiin, baarlamaanku waa xilgaarsiin, isagase dastuuriyan waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa marka madaxweynaha uu waktigiisa dhammaado ama wax kale ay ku yimaadaan si toosa xilka ula wareegaya. Tiina marka dee Mursal waynu aragnaa oo waa maxaan ku idhahdaa to ma aha shaksi kartideeda leh in uu maaragtay to meel mariyo sharcigii dalka u yaallay, sababtoo ah guddoomiyihii baarlamaanka ee sharciga ahaa ee xubnaha baarlamaanku ay doorteen wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari. Sidii xilka looga qaadayna waynu ogeyn, kanna waa la keensaday. Dee sidii loo keensaday buu u joogaa, wuxuuna aad moodaa inuu yar aaminsan yahay in dalka iyo kursiga iyo wax walba uu Farmaajo leeyahay, isagana uu maaragtay to uu marti u yahay Farmaajo oo wax walba uu marti uga yahay. Laakiin Farmaajo waktigiisii waa dhammaaday, madaxweyne Soomaaliyeedna ma aha. Haddii xil gaarsiin ay noqotona dee waa sax oo waa kusime madaxweyne ma aha, ma laha wax awooda haba yaraate eh. Halkiisaa unbuu joogayaa. Talada Soomaaliya markii la isugu yimaadana qaybta kaga aadan ayuu ka gelayaa, ee ma aha madaxweyne maaragtay to haysta mandate iyo maaragtay to legitimate uu tala ku gaari karo ama uu dad isugu yeeri karo. Dadka hadda waxaa isugu yeeraya markay Soomaalidu tashan weysay dadkii u talinayay ee shilimaanta siinayay. Muhiimaddana waxa weeye xaqiiqda haddii laga warwareego oo aynu been iyo khayaali iyo waxaan jirin aanu isu sheegayno, dee ninkii Farmaajo uu madaxweyne u yahay wakaasay maaragtay to tala bal ha isugu yeedha dad oo ha guddoomiyo taladii dalka Soomaaliya. Xilligaasi wakti bay ahayd, isagaa ka faa'iidaysan waayey oo fursaddaasi dayacay, maaragtay to sumcaddiisiina ku ciyaaray. Xaqiiqduna waxay tahay maanta in beesha caalamka oo maaragtay to xalana dhoobnayd oo jaanis gaad ahayd in Farmaajo uu fursad iyo jaanis aan loo baahnayn inuu siiyey isagu. Waa mahadsan tahay.
Laakiin Jaamacow, beesha caalamku hadday shirkii la wareegto oo iyadoo ay maaragtay madaxweynihii hadda ku qancisaad sheegayso, miyaysan noqonaynin inay Soomaali isdhiibtay oo islamarkaasi ay iyadu dhowr iyo soddonkii sano ay wax lasoo dhadhoobaya ay dib u laabatay?
Waa hoggaanka yaa dhibaatada horseeday Soomaaliya iyada oo soo baxday.
Hoggaanku hadduu horseeday, kuwa kale maxay beesha caalamka kaga ordayaan? Ma iyagu isu yimaadaan oy tashadaan?
Maya, xaqiiqda in laga leexleexda ma aha. Wax waliba hoggaankay ku xidhan yihiin. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidu iyadaa tashanaysay, iyadaa madasha qaranka samaysatay. Talada dalka Soomaaliya koox gaara iyo shaksi gaara midna ma laha, kamana go'aan gaari karo. Waxaa Soomaaliya ay godka oogu dhacday waxay ahayd anaa idhi iyo anaa raba, waxay eeday bay ahayd maaragtay to dalkii dhammaa Afrika mar ka ahaa, yani super powerka ka ahaa, waxa godka la galay yani nin qab weyn iyo ninaan u qabin isqardoofe. Soomaalidu markii talada uu mid qabto waxa uu iska dhaadhicinayaa khayaali iyo been iyo wax aan maaragtay soconaynin, koox maaragtay to aan caqliyad lahayn oo dadka intooda liidata ah oo uu soo kaxaystana adaa lagu jecel yahay iyo dadku aday ku doonayaan iyo adaa lagu jecel yahay iyo cidi kulama tartami karto iyo wax aan maaragtay sii ridnayn bay u sheegaan, isaguna intaasuu ku farxaa. Marka Soomaalidu waa caqli kursi weeyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waxaad moodaa qof aan Soomaaliba ahayn oon dalkan u dhalanin oo marxaladihii dalkani uu soo maray iyo dhibaatadii ka dhacday iyo dhiiggii sokeeye ee isku daatay wixii uu ku yimid iyo sababta Ka dambaysayba qof aan la soconin baad moodaa oo kursiga keliya uu maaragtay u muuqdo. Marka xaqiiqdu waxa ay tahay, Soomaali waxa ay isku dishay ma ahayn cadaawad Soomaali ka dhexaysa ma jirto. Soomaali dhul iskuma haysato, Soomaali dhaqaale iskuma haysato, Soomaali deegaan iskuma haysato. Soomaaliya waxay isku haysaa waa siyaasad weeyaan. Hogaaminta siyaasaddana qofka loo dhiibo haddii uu iska dhaadhiciyo waxaan jirin, dee waxa weeyaan qofkii waxaa la yidhi hawadiisu been u sheegto, tabartiisa ayaa u run sheegta. Xaqiiqatan maanta marxaladda Soomaaliya ay gashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mas'uul ka ah. Isaga ayaa taladii Soomaaliya kula dhacay oo la habaabay, isagaa Eritrea la aaday oo maxaanku idhaahdaa to iska dhaadhiciyey sida maaragtay Eritrea ama Etoobiya oo kale in uu yidhaahdo, maxaanku idhahdaa to, dadka anaa u caqli badan, anaa u cilmi badan, anaa siyaasiya, anaa keligii waxgarada, waxaan anigu maaragtay to keena mooyaane cid kale oo wax keeni karta ma jiro. Yacni keligii guulayste, keligii guulwade, keligii wax fahan, keligii hogaamiye, keligii madaxweyne, wax uun maaragtay dee aan sii maaragtay to qofka caqli lagale marnaba aanu qaadan karin ayuu iska dhaadhiciyay. Laakiin dee xaqiiqdaa ka hor imaanaysa markuu qofku maaragtay sheego, runta ayaa ka daba imaanaysa. Farmaajo maanta runtii buu joogaa, isaga oo meel cidla ah taagan ayuunbuu is arkay oo beesha caalamka u yeerayso, shirka wuu qabsoomayaa ee ma ka soo qaybgelaysaa? Haa, muhiimaddu intaasay noqotay.
Waayahay, James Swan waxa uu maaragtay ina leeyahay oo maalmahan hadda maaragtay qoraalkana la wareejinaya hadda horteena yaalla, waxa uu sheegay in uu maaragtay xidhiidho la sameeyey wasaaradaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya iyo waddanka la yidhahdo Uganda. Waxa aan kala tashaday buu yidhi inay ka tala bixiyaan xaaladda maaragtay cakiran ee Soomaaliya haatan ka taagan, arrimaha doorashooyinka iyo weliba gobolka Geeska Afrika. Gobolka Geeska Afrika dee dabcan waa uun ku darsan, laakiin waxa ugu muhiimsan ee uu kala hadlay afartaa wasiir arrimo dibadeed ee Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Uganda waa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kenya waxaan ognahay Soomaaliya iyo Kenya xaaladooda meeshay marayso meel sahlan ma waa meel aad xasaasi u ah, isla markaasi khilaaf xooggan ka dhexeeyo, bad iyo barriba la sheegsheegayo in maaragtay Kenya ay maaragtay Soomaaliya tiri waa ku haysanaa. Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, James Swan in uu Kenya iyo Ethiopia iyo maaragtay kala soo tashanayo Uganda oo bal Jabuuti iyadoo haba ii dambaysay inuu kala soo tashanayo arrimihii Soomaaliya, haddana uu leeyahay xalanan shir ku qabanaya, say isu keenaysaa waxaan oo dhan?
Dee maya, muhiimadda waxay tahay Soomaalidu waxay siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ku kala xidhan yihiin dalalkan ayay siyaasad ahaan ku kala xidhan yihiin. Farmaajo wuxuu ku xidhan yahay Abiy Axmed oo maxaan ku idhahdaa uu u yaqaano brother Abiy Axmed uu u yaqaano iyo Afawarqi. Marka inuu kaa Eritreana kusoo daray ahayd. Kuwa kalena maxaan ku idhahdaa waxay ku kala xidhan yihiin Uganda iyo maxaan ku idhahdaa Kenya iyo Jabuuti iyo dee meelahaas siyaasiyiintu ay ku kala xidhan yihiin ayay duruuftu la gashay. Teeda kale, siyaasadda Soomaaliya saameyn bay ku leeyihiin dalalkan hadda aan laga shanqariyey. Waa dalalka ay ciidanku ka joogaan, ciidamadoodu ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Marka laga yimaado saamaynta siyaasadda, amniga iyo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya waxaa gacanta ku hayaa la yidhahdaa AMISOM. Farmaajo waxaa ilaaliya AMISOM, kuwan kale intooda badan AMISOM baa maaragtay meelahooda joogta. Taasaa marka khasab ka dhigaysa in tala midaysan laga qaato, maadaama taladii Soomaaliya ciddii ama shaksigii loo dhiibay uu maaragtay la habaabay oo uu la aaday meel maaragtay meeshii ay jirtay aan ahayn, ciddii ay ku habboonayd ahaynna uu ula galay. Taasaa qasab ka dhigaysa. Marka muhiimaddaa keenaysa cidda saamaynta kule ee cadaadis saari karta, ee wax ka bedeli karta go'aamada isdiidan ee ay qaadanayaan yacni hogaamiyeyaasha Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida. Waana muhiim bay u tahay oo mar walba oo taladu ay cidhiidhi gasho oo ay siyaasiyiinta Soomaalidu isqabtaan, waxaa loola gala oo loola cararaa kolba maaragtay dalalka jaarka la ah ama dalalka deriska ah, ninba siduu u yaqaano, siiba Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ayaa saddexdaas dal baa ugu saameyn badan, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya. Marka wax sii buuran ma aha markay iyagu ummadi markay tashan weydo ee taladeeda ay maaragtay ku heshiin weydo ee ay fahmi waayaan waxa iyagu ay isu yihiin iyo waxa ka dhexeeya, dee nacabkaabaad u jabaysaa. Marka waan hubaa oo waan hayaa maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyeyaasha siyaasadda kaga soo horjeeda, ama maamul goboleed ha ahaadaan Ama maxaan ku idhahdaa to musharaxiin ha ahaadaan ama siyaasiyiin caadiya ha ahaadaan, waxa uu ka yacni nacaybka wuxuu uu u qabo inuusan jirin cid kale oo uu u qabo, oo xataa Yuhuudda uu ka necab yahay. Maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo dadkan le wartaladii dalka waxa weeyaan waqtigeedii waa kaa dhammaaday ee dhulka dhig dad kale. Marka waa khasab mar haddaad adigu heshiin weydo, adigii aad cadow isu aragto, qofkii Soomaaliya ee talada dalka Soomaaliya ka hadla la yidhaahdo waa qarandumis, waa kan, waa maaragtay to wuxuusan ahayn, canaasiir lacaga loo qeybiyey oo Facebook iyo maxaan ku idhahdaa to dhex oroda oo inta lasoo kiciyo la yidhaahdo halkaa dadka ka caaya, oo maxaan ku idhahdaa to dadkii xitaa maaragtay gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa in la yidhaahdo caytama oo dadka caaya oo waxaad dhahdaan hebel waa kan oo waa hebel waa kan, oo mid walba intaad hadasho ayaad lacag leedahay, oo qof walowba hadalkaaga iyo lacagtaada isku xidhan in la yidhaahdo, ama caydaada iyo lacagtaada intaad caytanto ayaad maaragtay yaa lacag kuu goynaysa, caydaada unbaa lacag kuu goynaysa la yidhaahdo. Waa masiibooyinka inagu soo kordhay ee kooxda Farmaajo ay maaragtay to ay soo kordhisay weeyaan. Marka waana ka xumahay in maaragtay to marxaladaas ay isla gaadhaan bulshadii Soomaaliyeed oo koox maaragtay dantooda mooyaane aan dan kale ka fekeraynin ay heerkaa gaadhsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waa khasab dad yaw badan oo kale ayaa lagala tashan. Waa arrintu way sii socon doontaa, meelo aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed farax gelin doonin ayaa ay gaari doontaa, oo shisheeye badan oo fursad gaad ahaa ayaa jaanis halkaa ka helaya. Laakiin waxaan dhihi lahaa anigu Soomaaliya muhiimaddu waxay tahay waxaad idinku isu qabtaan waxaa ka weyn waxa aad maaragtay wadaagtaan ama waxa aad isku diidan tihiin, waxa idinka dhexeeya ee maaragtay to aan lagu kala tegaynin ayaa ka weyn. Mar haddaan dhulkii la kala goosanaynin, dhalashadii la kala goosanaynin, dhaqankii iyo dhiiggii iyo luqadii aan la kala goosanaynin, waa in wax badan laga tanaasulo, wax badanna laysugu tanaasulo. Waa mahadsantahay.
Ugu dambayn, beesha caalamku intaan xog hayno yay ugu tala gashay inuu kasoo qayb galo shirka?
Sidaa xogta aan ku hayno, shirka waxaa kasoo qaybgelaya saamileyda siyaasadda guud ahaanba. Saamileyda siyaasadda markaan ku leeyahay, maamulada jira iyo siyaasiyiinta aragtida maaragtay siyaasadeed leh. Qoondooyin baa jira marka loo qoondaynayo maaragtay hadda midowda murashaxiinta oo kale waxaa la siiyey laba xubnood. Siyaasiyiinta kale ee madaxa bannaan iyagana waxa weeyaan kaalin bay ku yeelanayaan. Ururada bulshada rayidka ah iyaguna waxay ku yeelanayaan kaalintooda ayay ku yeelanayaan, weliba kaalin mugle ayay ku yeelanayaan. Aqoon-yahanka, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna kaalin ku yeelanaya. Ma aha wax shan nin ama lix nin u afduubnaanaya ee waxay noqonaysaa talo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, ay isugu imaato, arrimaheeda ay kaga tashato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dadkaasi talada Soomaaliya ka arrinsanaya unbuu qayb ka noqonayaa. Wax miisaana oo gaara ama wax maaragtayto ahmiyada oo gaara oo uu leeyahay ma ay jiraan. Marka dhammaan dadkii uu diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu doonayay in afka cagta laga saaro oo talada Soomaaliya laga go'doomiyo ayaa hadda fursad helaya, waana meesha ugu habboon ee talada Soomaaliya hadda laga soo dabaali doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan filayaa inuu sii ahaan doono oo shirkaasi uu ka heli doono mandate-ka ah sii haya ama xilgaarsiiye, madaxweyne xilgaarsiiye ah, balse aan lahayn wax awooda cid uu ka amar cid ka amar qaadanaysa ama cid uu maaragtayto xukumaya, oo hadday ahaan lahayd hay'adaha ammaanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha, waxaa maamulaya hay'adaha hadda maaragtay mas'uuliyiinta gacanta ku haya ayaa wasaarad walba maamulaya. Toosna waxay u hoostegayaan ra'iisul wasaaraha oo noqonaya ra'iisul wasaare xilgaarsiiye ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu noqonayaa dee oday Soomaaliyeed oo jooga Villa Soomaaliya, markii lasoo doorto madaxweynihii bedeli lahana maaragtay isaga guura. Muhiimaddu waa un intaasa. Marka talada Soomaaliya waxay u muuqataa hadda in maaragtayto ay dib oogu soo noqonayso shacabka Soomaaliyeed, inkasta oo laga fara bixiyey oo ay cadaawo gacanta u gashay, oo maanta Etoobiya wax laga weydiinayo, Kenya wax laga weydiinayo, Uganda wax laga weydiinayo, niman cadcad oo maxaanku idhahdaa to dhowr iyo toban kun oo kilomitr soo socday ay maanta iyagii ka go'aan gaadhayaan. Yacni waa nasiib darro iyo wakti maaragtay to ummadda Soomaaliyeed runtii ay ka sheekayn doonto oo taariikhda gelaya.
Talada ciddii la habowday ayaana maaragtay mas-uuliyaddeeda leh oo taariikhdaas xun ay ku qormaysaa oo ay u qormaysaa. Waa mahadsan tahay.
Waaye, aad ba umahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Dabcan shirkaas iyo wixii kasoo kordhana barnaamijyada dambe ee xiga ayaad ku daawan doontaan oo aan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, naftu ay intaasi baaqi ahaato. Guul iyo barakaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in ay maaragtay kaga gudbaan marxaladan adag ee maanta lagu jiro, isla markaasina waxaan Allah subxaana watacaala ka rajaynaynaa in uu Soomaali qalbigooda maaragtay ee boggooda burcad isu mariyo, isuna soo dhoweeyo siyaasadahan isdiidan, iyagana uu dantooda waafajiyo ayaan Ilahay ka rajaynaynaa, aysan maaragtay caddaan iyo dowlado shisheeye gacanta u galin. Waayahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waa mahadsan tihiin. Intaasaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.